Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo ka mid ah iskuuladii dhowaan dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay, islamarkaana ardayda Soomaaliyeed ay lacag la'aan wax ugu bartaan, ayaa waxaa maanta booqasho ku tegey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si ugu kuurgalo hanaanka waxbarasho ee iskuulka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan fasalada uu ka kooban yahay iskuulka Jabuuti mid mid u booqday, xilligaas oo ardaydu ku jireen qaadashada casharada caadiga ah, si uu dhiirigeliyo ardayda dowladda Soomaaliya ay ka bixiso dhammaan qarashaadka ku baxaya waxbarashadooda, taa oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee horumarinta waxbarashada dalka. Maamulka iskuulka ayuu ra-iisul wasaare Khayre ka xog waraystay sida ay tahay hanaanka waxbarasho ee iskuulka, waxyaabaha u baahan yahay in lagu kordhiyo si ardayda Soomaaliyeed u helaan waxbarasho lacag la'aan ah oo leh tayo sare, isagoo u qaybiyey buugaagta manhajka waxbarashada dalka ee dhowaan la hirgeliyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo booqashada ku heliyey ra-iisul wasaaraha ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda ay xambaarsaneed booqashadan maanta.
Iskuulkan wuxuu ku jiraa iskuullada ugu arday badan oo wasaaradda ay la soo wareegtay. Run ahaantii sharaf ayay noo tahay maanta ra-iisul wasaaraha inuu arko, indhihiisa ku arko tillaabooyinkii ugu muhiimsanaayo xukuumadda ay qaato oo ahayd la soo wareegidda iskuullada dadweynaha. Taas waxay qayb ka ahayd ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha oo ahaa inuu soo celin doono adeegii bulshada oo ahayd in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ubadka Soomaaliyeed, inay helaan waxbarasho runtii lacag la'aana sida uu qabo dastuurka qaranka faqradiisa 30aad. Runtii waxay ahayd inuu arko, la kulmo ardaydii, macallimiintii, maamulkii, inuu xog waraysto baahiyaha ka jira, isla markaana uu u kurgalo xaqiiqda dhabta ee iskuullada taala. Runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu la kulmay maamulka iyo macallimiintii iyo ardaydii, waxauna u qaybiyey maanta oo si uu gaarsiiyey buwaagtii wasaaradda waxbarashada ay daabacday intuu ra-iisul wasaaraha uu joogay. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waxa ka dhiman iskuulkan ra-iisul wasaaraha inuu arko iyo iskuullada kaloo aan la soo wareegnay. Muhiimaddana waxay tahay keliya ballanqaadkii ahaa in kaabayaasha arrimaha bulshada la soo celin doono ay qayb ka tahay. Waa uga mahad celinaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya inaan ka codsanno inay garab istaagaan iskuullada, inay ayaga leeyihiin, inay ogaadaan, inay ka qayb qaataan horumarkiisa iyo bilicdiisa.
Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo la aasaasay sanadkii 1976dii ayaa loogu magac daray halgankii xorriye raadinta ee walaalaha Jabuuti. Waxa uu ka kooban yahay 19 fasal, waxaana hadda si lacag la'aan ah wax ugu bartaa arday gaaraya 1230 arday. Barisamaadkii iskuulkani waxa uu ahaa ama uu ku koobnaa dugsiga dhexe, iyadoo ay ka soo baxeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.